Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay xuska toddobaadka dadka maqalkoodu xadidan yahay, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka maqalkoodu xadidan yahay. Waxay ka warameen baahiyaha iyo duruufaha kala duwan ee ku gadaaman, iyagoo sheegay inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin inay munaasabadani qabsadaan. Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan maanta oo kale aan idinla weyneyno, idinla xusno, aan idin tusno walaalnimo, laxajeclnimo iyo inaad qaranka muhiim tihiin, taasi oo ka dhigan tahay maalmaha caalamiga leedihiin, daryeelka kale oo u baahan tihiin, adeegyada kale oo u baahan tihiin in lagu fududeeyo, inay maalinta oo kale isxasuusino, isku weyno, isdul istaagno ay ka dhigan tahay. Waxaan xasuustaa maalintaa maalinteedii hoolka weyn ee isla maanta hoteelka aynu joogno, Guuro Hotel, ayaynu ku xusnay, innagoo isa saarnay xaflado kala duwan oonu ku qaybinay dhammaan agabkii loogu talagalay dadka naafada, hadday noqoto kuwa curyaamiinta, hadday ku noqoto kuwa indhaha, maqalka naafada, kuwa indhaha, dhammaantood oo loogu badbatinay. Sidoo kale halkaasi waxaa ku graduate-gareeyey oo shahaadadaas ku siinay 57 qof oo wasaaraddu bartay luqadda suuqabaarayaasha ah, si aan ugu qaybino institutionska public, meelaha publica sida masaajidada iyo mataqaana hosbitaalada, oo u noqdaan u helaan wax isku xidhaa inta isgaarsiisa, inta maqalkooda ay leeyahay iyo inta kale bulshada oo ay yahay gobolkaas banaana.
Dhammaan dadka maqalkooda aan u dhammaystirnayn ee dhagoolayaasha ee xafladdii toddobaad, xuskii toddobaad isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, annagoo hawl lahayn oo deg dega awgeed, waxaan soo jeedin lahaa baahiyaha ay sheegteen ee ah jaamacadihii inay ku dhaceen in cidda ay khusayso oo ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan, insha Allah. Haddii Alla yidhaahdo, waa dad nugul, laakiin waxa weeyaan garashadooda aad iyo aad bay 100% u fiican tahay, oo waxa weeyaan dadka dhagoolayaashihii sidaa markay kuu soo eegaan, laba jeer hadday saa kuu soo eegaan, wax dareemayso, wax weydiinayso ayay dareemayaan, ma garanaysa? Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an in la isbarbar taago dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka dhagaha aan dhagaha ka maqlaynin, dadka curyaamiinta ah, waa kuwa u baahan in la garab joogsado oo loo muujiyo inay helaan adeegii ay uga baahnaayeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay dadka maqalka naafada ka ah, ka xukuumad ahaana ay diyaar u leeyihiin wax kasta oo ay u baahan yihiin.
Waxaan ballan qaadana, insha Allah, intaasoo kale aan ka howlgalo. Waxaan ballan qaadanaa in jaamacadaha dalka ka furan, kuwa private-ka ah iyo kuwa dowladdu leedahayba, in amar lagu soo saaro in ay malaha inay doontaan oo ay u shaqeeyaan dadka dhagoolayaasha caawiya oo u turjuma casharada, iyagana marka lagu ururiyo faculty ay alaab uga shaqayn karayaan oo ay wax ka bartaan oo imtixaanadooda dhagoolada ay u shaqaysan karaan. Halkaas waa kaa inta waxaan tamaanayaa. Tale waxaan soo ballanqaadaynaa inaan badino ama kordhino shada
In dad cusub la qoro. Waxaa kaloo samayn doona in la mideeyo. Wuxuu sheegay macallin inuu inay kala jaadjaad yihiin.
Gabagabadii waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland shahaado sharaf ay ugu talagaleen, iyagoo uga mahad celiyey doorka wanaagsan ee uu ka qaato sidii uu dhiirigelin lahaa.